Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Samafalka Saab. Waxaan jooga xaafadda Ina Mooge qayb ka mida. Run ahaantii weli ma ogi qofka halkan jooga amba gabadha halkan joogta tabaalaha ay qabto, laakiin bal haddana mar labaad waxaynu soo dhigi doonaa oonu indhihiina soo hordhigi doonaa dhibaatooyinka iyo xanuunada amba tabaalaha haysta dad badan oo muwaadiniina, taageero iyo muxuu ahaa dadaal iyo waxtar na uga baahan bulshadooda inta kale caafimaadka qabta amba fayow. Bal haddaba aynu soo eegno xaaladda gudaha. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nabad Soomaaliya, alxamdulilah. Sidaan aan hore idinku soo sheegay, waxaan u imi waa barnaamijkii Samafalka Saab oo aan dadka hortooda soo dhigayo amba aanu keenayno dadka ku tabaalaysan magaalada Hargeysa gudaheeda ee aan Ilaahay mooyaane cid u maqani aanay jirin, cid ka warhaysa iyo dowlad ka warhaysa iyo tujaar ka warhaya, culamaa'idiin ka warhaysa, dakaatir ka warhaysa xaaladaha dadka ay ku nool yihiin, iyo qof Ilaahay hortii toona u xusuusanaya qofka dhibaataysan iyo tabaalihiisa toona ma jiraan. Ma garanay dadka naxariistii waxaa ka dhameeyey. Kollay sidaan halka inooga muuqata aad arkaysaan, meeshan waxaa loo dallaalimeeyey inaan dhallinyaro ah oo muddo xanuunsanaysan, kollay filayo inay hooyadeed inooga warrami doonto xanuunkeeda. Magaceed inanta?
Muna Maxamed Shide. Haa.
Muna Maxamed Shide, intee xaaladdan ku jirtay xanuunsanaysa?
5 sano.
5 sanay sidaa u taallay. Waa amar. Waxaad kula daashay iyo waxaad kula miciinsatay iyo meelaad geysay iyo cid kula garab gashay toona maxaad haysaa?
Adhi yar baan haysto, adhigiina waxa mariyey abaartii, intii kalena iyadaa ku wax ila garab galay iyo wax ii tagrimay iyo wax ila caawiyay midna ma hayo, mana arag.
Wax dhakhaatiir ah iyo meelaad la kaashatay toona ma jira. Xanuunkeeda se maxaa lagu tilmaamay inanta? Waan arkaa inay gurantay oo jidhkeeda gurmay.
Wax allayaalo wax xanuunkeeda iiga faa'iiday oo yidhi xanuunkaasaa haya, sidaa Alla u gartay mooyaane ma arag.
Shantaas sannadood maad ka arag weli wax, mise idinkaaban geyno meel dhakhaatiir?
Geynay, weel waan geeyey, adhigii yara waa ku xaraasho, wuu madhay. Kolkaa wax kaloo caawiyeyna ma jiro. Kolkaa dabadeed wax yidhi oo igu soo adrimay dawo yaroo inta lasoo siiyo uunan waxba aanay ka tarin oo ma arkaysaa xafasiyadaheedii adhigii yara ee hoosta ka gelinaya ku dhameeyey ee ku kaajaysay ama hortari haa oo kuma jiro, hadalkuna waa xidhan. Wax setaa kula ah iyo dhulaan kula daaray kolkii intii madhata yarayd adhi ahaydna waxa kalaan soo qaaday waa waayey. Waxaan soo qaaday waa waayey.
Run ahaantii xaalado fara badan oo aad iyo aad dadka u damqaaya ayaan horeba u soo dhignay, TV-ga Saab uu soo bandhigay, balse waxa yaab leh oo wax aad lala yaabo ah inaanad ka arkaynin guud ahaanba reer Somaliland qof aad odhanaysa uu digigoxoonaya amba damiirkiisuba waxa weeyaan uu damqanaya oo dadka tabaalaysan amba xanuunsanaya amba dhibaataysan u diiraya amba u damqaaya. Sida aragtaan waa inan yar oo dhallinyaro ah, muddo badan oo 5 sannadoodna gogolyaal bay ahayd. Hooyadooda waa yeelo, aragtaan xaaladda ku jirto. Muxuu ahaa cid kale oo kollay isbarbar taagtay, cawaayil iyo cid kale toona ma jirto, iyo dee ehel toona. Waxaase iga yaabiya waddanku waxay wada leeyihiin intaasoo dhakhtaroo private. Waxaan garan waayey waxay xooggoodii iyo cilmigii ay barteen ugu tabarruci waayeen. Waxay lacagtay kuwa caafimaadka maaragta caafimaadkoodu liita ka gurayaan inay qaar kaloo soo tahli waayey ay jiraan ay u garan waayeen baan garan waayey. Waxa yaab leh meelaan iminka halkan ka fogaynan filaya hadday u barato 1 kilomitir, kilomitriya badh inay u jirto, waxaa ka dhisan dhakhtar Kuweytiintu leedahay oo tabarucaad ay ku qorantay dowladda Kuweyt ku tabarucday. Kaa lafteeda waxaan filayaa nin lacag haysta iyo nin dowladda ka socdun baa laga daweeyaa. Bal danyarta xaaladooda haddaba sidaa tahay ee noloshaa ku jira ee dhibaataysan en Ilaahay mooyaane cid kale u maqnayn, cidda lagu eegaya soo dadka Ilaahay ku eegaya idinka ma aha. Bal haddaydaan damqanaynin dee kolley u malayn maayo dadku malaa waxunbay dhaqaaqaanu kolka la yidhaha hebel waa qabiilkaasi, waa ciddaas, laakiin qalbigii dabcaya ma jiro. Kamaradda waxaan filayaa inaan waxaan jecelahay inuu koley lagu soo suungarayo amba lagu soo dhaweeyo xaaladda Muna. Bal waxaynu arki doonaa Muna marka caafimaadka qabtay caynkay u ahayd. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Caafimaad qab maaragtay. Mid qura mar qura la daawado, laakiin waa barnaamij lagu soo celceliyo, qofkii doonayaba uu YouTube-yada ka daawado, telefoonadiina ku qoraysan, qofkii wax Ilaahay idinku soo dhiibayo amba dakaatir hadday jiraan damiirlahoo dee lacagta dadka ka daldal ma ahee, wax ku celi dadka, waxbaa lagu celiyay dadka dhulyaalka oo kale Ilaahay horta ku daweynaya, iyagaa idinla soo xidhiidhaya. Marka kolley number telefoon waan kaa qaadi doonaa, amba adiga amba cidintii idin xigta, balse waxaan ku guddoonsiinayaa inantaas oo aan ka soo intaas muxuaha $100-kaa ay soo diratay inantaa muxsinadii, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan doonayaa eedda maceen inta nafta igu jirto aan iyo qofka meel aanu fadhiisanno.
Waan gartay.
Oo aanu eedda degno oo lay caawiyo, oo karbaash ma haysto oo busto ma haysto, caawima Ilaahay Ilaahay baa laga helaa.
Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay ha kuu soo sakhiro.
Kolkaa Ilaahay ha ii soo sakhiro.
Dallaalnimadaasoo aanad weliba lahayn.
Aanan lahayn Ayaan joogaa oo aanan lahayn, oo ninkii lahaa leeya iga kac, iga kac, waa iibsanaya, ayaan joogaa.
ayaad joogtaa. Waa xaal adduun, waa iska xaal adduun.
Waxaanaan ahayn kolkay sidaa tahay wax xaryoonihii ay ku qaadayay.
Kii lagu qaaday.
Halkaa laga gaarsiinayay.
Wheelchair.
Haa.
Waa wheelchairkii lagu yara qaadayaanba ay ku fadhiisanaysay.
Ay ku fadhiisanaysay. Bustihii ay huwanaysay.
Waa Allah. Waa Ilaahay amarkii.
Kolkii wixii yaree dawada gabadha Somaliland waxay igu taakirtay, waa la sheego, waan arko, waan hadlay. Wax alla wax igu dul yimid oo igu sheegay qadarkaana weelada waa qadar jabtay.
Qoortay.
Qoortay, haa. Bal qoortana sidaasay tahay, qoortoo waa la soo xejinayaa, waa la soo xejinayaa.
Waa la soo qabanaya.
Kolka xafasidadahani Kolkan ciidan dawarsanaya ma jiro, kici maaya 50 saddex habeen Meelan gaadhaya ma jiro.
Xataa ma hayso. Meelaan gaadhaya ma jiro. Waan garan karaa.
Xafasidu 20ku 10 habeen bay ku sugan yihiin, habeen iyo maalin way ku xidhan yihiin.
Waan garanaya. Waan garan karaya.
Kolka wax iga caawiyey ma hayo oo iga caatiray.
Waa Sida aragtaan amba inoo sheegtay, waa ogtihiin qof dhulka yaalihi wuxuu u baahan yahay wixii kaadida lagaga qaadaya, haddii aanu fadhiisanina tii lagu xidhay xafaayadaadka loo yaqaano amba diaperska.
Ma hayo.
Diaperska halka ugu sokaysa iminka ay ka heli karto waa Star. Star xabaddu waa 100, sorry, xabaddu waa $1. Bal hooyada aan biyo u hayn ee baad u hayn, haa, halkay ka keenaysaa bishii $60 ee diaperka ay u siinayso amba xafaayadaha u siinayso qofka dhalinyarada ee halkaa ku cimrigeedii maaragtay ku baaqday? Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa nolol noloshana dhaanta, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dad damiir leh oo dadnimo leh. Inantaas oo aan jecelahay inaan waraysto lafteeda ayaa ii soo sheegtay xaaladda inantaasi, maan ogeyn. Waxaan se idiin sheegayaa aqal waloo dheer oo qurux badan amba daar dheer oo wanaagsan oon qof maalqabeeni meel samaystay inuu ku hoos jiro ku kale oo tabaaluhu hayo, amba baahi ha noqoto amba bukaan ha noqoto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeena xaqa tuso, oo waa laga tegayaa tanoo dhulkaa la wada hoos marayaaye, bal hadda dadka danyartahay, dadka tabaalaysan sidaa loo dhaamo. Bal waxaan jeclaan lahaa adiga oo igu soo muxuu ahaa baaqay laftaadu inaad ii waranto.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amaal Cilmi Ibraahim. Run ahaantii haddii aan ka warramo xaaladda inantan Muune Maxamed Shide, xaaladeedu nolosheedii hore haddii aan ka sheekeeyo, Muuna maxay ahayd? Muuni waxa ay ahayd Inan dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo jecel inay ka shaqayso arrimaha samafalka, bulshadeeda magac ku leh, reerkooda magac ku leh.
Una baradho.
Waxaa la odhan jiray arooska aanay Muuni joogin ma tegayno. Waxaa la odhan jiray Muuna Baradho, waxaa la odhan jiray Muuna Cad. Muuni waxayd qof qalbi rixina. Dee toddobada ayaamood iyo talada Ilaahay midna lama dhaafo.
Muuna anagu waqti badan baan asxaab ahay. Way xanuunsatay, waxay ka dhalatay qoys saboola, qoyskoodu qoys reer miyi oo raacata ah weeyaan. Haddii ay ahaayeen markii xoolihii baadiyuu ka soo baxay ee xanuunkeediina uu kasoo reyn waayey, hooyadeedii iyaduba waxa ay ku soo eerteen ama ay u yimaadeen walaasheed oo halkan 10 carruura ku haysato, iyaduba danyara, jagaduna ay boos celis ku tahay. Muuna iyo hooyadeed waa qoys qoys dul saaran, ma aha dad shaqaysta, ma aha dad magaalada jagadana Ma laha, jagada ma laha, ma aha dad magaalada hanti ku leh.
Meeshana maba labada qoys toona.
Waa waqti dad waxaan ku yidhi abaarihii xoolihii ka soo baxeen. Abaartu ummadda way ku wada dhacday, laakiin waxaa u dheer xanuun iyo tabaalo iyo faramarnaan markaa iyo dhaqaalo la'aan.
Qoyska laftiisuna inaanu tabaalo dhaamin baan u malaynaya.
Qoyska ay la nooshahay.
Halkan ba ku nooli mala, way caafimaad qabaanuune.
Caanagad yaroo caanaabay walaasheed la wareegtaa oo abaaraha ay saameeyeen, oo iyaduba inta badan kolla soo hesho, kolle ay soo weydo, caagad caana ayay la wareegtaa. Dee qof nool oo naftu ku jirto, dee qofkii la dhashay iyo kii dhalay toona ma tuurayo. Waxa ay isku hayaan ay maanta isku jiidayaan.
Waa dan.
Dee waa dan iyo wada dhalasho. Qof nool, qofku markuu dee dhinto uunbaa qabriga la geeya, lagu iloobaa. Marka xaaladoodu reerku waa xaalad sidaa ay u barakaysan tahay. Dowladda iyo ummadda mucsimiinta ah, walaalaheenna wax haysta, waxaan doonaynaa horta muhiimadda koowaad reerkaas wixii la cunayo Ilaahay baa dee ma garanaysaa luqmadooda qoray, iyadoo loo tabaaloobay.
Laakiin
Mar had caafimaadkeedana laga shaqeeyo, saldhig loo sameeyo maanta, gundhig maanta meel ma garanaysaa ay hooyadeed midkood horreyn doono Ilaahay baa og. Waa family ballaadhan. Saldhig ay ma garanaysaa gunta dhigaan, boos ay gunta dhigaan oo isku dee ma garanaysaa dadkoodan baadiyaha ka soo xarooday, qofkoodan xanuunsanaya ee waabkaa yar u hantida yahay.
Waa balbalo.
Ha, balbaladaa yar ay isku xasladaan maanta in loo sameeyo oo aynu hiil iyo hooba la garab taagnaano, aynu wixii waxba aynaan ka hagran.
Tabaalaha aan idinsoo hordhigayaa ma aha mid annaga yani aanu wakhtiga iyaga ku luminayno amba aanu weynay, laakiin waxaanu idin tusaynaa inta muuqata inaanay ahayna inta qarsoon iyo dhibaatada dadka haysata inaanu la wadaagno dadka maaragtay dadka iyaga xanuunsanaya amba itaalka daran inaanu idin tusno. Sidaa awgeed aanu idinku soo baahinaynaa. Ilaahay idinkii waxaan uga baryay qoyskaasoo noloshoodii caynkaa dhaantay inaanu mar labaad bal aanu booqasho aanu ugu nimaadno.